Guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta kulan la yeeshay madax ka socota dalladda ku bahowda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo qaar ka mid ah hoggaanka warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dowliga ah. Kulankan oo nuxurkiisu ahaa sidii ay guddiga gurmadka abaaraha iyo ururada aan dowliga ahayni isaga xog waraysan lahaayeen heerka abaarta iyo dadaalka ay guddigu ilaa haatan sameeyeen ayaa ku soo dhammaaday jawi wada shaqayneed iyo isfahan labada dhinaca. Ugu horreyn, qaar ka mid ah xubnaha guddiga abaaraha heer qaran oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddi ahaan qiimeeyeen heerka ay abaartu gaadhsiisan tahay hadda, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururadaba looga baahan yahay inay guddiga kala shaqeeyaan sidii dadka iyo dunyada tabaalaysan loogu gurman lahaa, warbaahintuna ay qaybteeda uga qaadan lahayd. Xubno ku hadleen magaca dalladan SONSAF iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa iyaguna hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan gurmadka dadkooda loo samaynayo, iyagoo warbaahintuna caddeeyey inay diyaarinayaan warbixinno si cad u soo bandhigaya baaxadda abaarta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha heer qaran, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay xubnihii ka soo qayb galay kulankaasi.
Waxaynu iskugu nimidnay oon ka wada tashanaynaa dhibaatada maanta socota ee abaaruhu saameynta weyn ay dalkeena ku leeyihiin, gaar ahaan gobolladii bariga. Maanta culayska ugu badnaa saddexa gobolee bariga ay saaran yahay. Sidaynu uga wada howlgal lahayn, sidaa laydiin sheegana, xukuumaddu iyadoo de xilka qaranku saaran yahay waxay de bilowday ilaa magacaabid guddi oo madaxweynuhu sameeyey, ilaa maaragtay assessment loo diray maaragtay dad aqoon u leh gobolladii oo dhan oo heer qaran ka tegey iyo heer gobol, oo iyagoo iskaashanayaan hay'adihii aynu wada shaqaynaynay, iska kaashanaya iyagoo wada jira inay xaaladdii iyo saameynta abaartu ay Somaliland dhan ay sidoo kale halkaa darraadaan inay soo saskareeyaan. Taasi qodobka koowaad ee guddiga ku dhaqaaqay noqotay. Sidaa kadibna wixii ka soo baxayna waxaan la wadaagnay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee hawsha qusaynaysay, hadday tahay UNT, hadday tahay international agencies, international NGOskii, hadday tahay intiina maanta halkan la joogta oo ah daladii SONSAF team. Warka markaa waad haysaan idinkuna. Markaa waan isku nimidnay runtii talooyin iyo maaragtay waxaad soo jeediseen aad u qiimo badan, inagoo isku wada u wada soconna iyo haddana waxaynu u baahannahay inaan aynu tallaabada mar wada meel wada qaadno. Aad iyo aad bay markaa hawsha meel fiican maraysaa gurmudka ilaa hadda inta anagu aan isleeyahay inta u badan xukuumadda qabatay, laakiinse idinka qudhiinu dee nin walba intii maaragtay hayay waad nagu garab gasheen. Hay'adihii caalamigana waxay dee kolley way iminkaan ka sugaynaa horday gurmadkoodii markaa, maadaama heleen codsigii xukuumadda ay ahaa halkuu saameynta abaaruhu ay gaadhsan tahay. Marka runtii aad iyo aad waxaynu isla fahmnay ama aynu isla qaadanay inaynu isla jaan qaadno qorshaha qaranka. Waxa weeyaan xukuumaddeedu waxa weeyaan inay dhammaan qaybaha bulshadu, hadday ganacsatada tahay, hadday daladiina tahay, hadday tahay hay'adaha maaragtay caalamiga, inaan meel keliya wixiina aan meel ka wada wadno. Waxaad haysiin annaga na soo marin ma lihin, laakiinse waxaa loo baahan yahay in coordinationka nin walba halku wax ka qabanayo inuu xafiiska loo qaabilsanay secretariatka NADFOR uu soo dhigo, si annaguna wixii aan bixin aan dirayno dee u ogaano qaybahay ku jiraan hay'aduhu oo inuu kala duno inay culayska meel keliya ku wada dhaco. Miidii hore saa la sheegay, runtii Somaliland maanta wax weyn bay ugu fadhidaa miidiyuhu. Waana ugu mahadnaqaynaa ilaa Muddada abaaraha laga shaqeynayay waxaad moodaa kelmad baa lagu celceliyey in abaaruhu 17kii baa lagu celceliyey. Abaaruhu ilaa iyo 2012kii bayna soo ama 11kii iyayna soo haysteen. Intaaba runtii wada shaqayn iyo naga dhexaysay si wanaagsanna runtii waad ugu gudbinayeen saxaafaddu. Waxaan leeyahay shirkaa maanta isku nimidnay qiimo weyn buu leeyahay. Xog aad u wanaagsan oo kala qaadanay. Waxaan dee u baahnay in mas'uuliyadda ninba dhankiisa, qol walba dhankeeda inay ay culays ka saarto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waan maaragtay soo ajiibidda aad dhammaantiin soo ajiibteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annagu waxaynu ballan qaadanay inaan xog kasta iyo tallaabo kasta oon qaadayno inay la socodsiino, si hadday tahay qolada miidiyuuna ay dee u gudbiyaan tallaabo kastoo la qaadayo, hawl kastoo la qabanayo ay miidiya u gudbiyaan. Hay'adahan iyagu wax shaqaynayaan wax qabanayaan ay dee ula socdaan wixii xagga ka baxayana ay ogaadaan. Taasi waxay keenaysaa dee gacmo wadajir wax u gooyaane inaan hawsha si wada jira aan wada qabanno.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.